Somaliland, jiilka ugu badan ee bulshada u dabaaldegaysa aasaaska jamhuuriyaddan heshay aqoonsiga dabayaaqadii sannadkii 2025-ka, waa xoog buuxa iyo dhiig cusub oo ay ka go'an tahay inay ilaaliyaan geeddi-socodka dowladnimadooda casriga ah. Waana jiil marka aad gun raacdo garashadooda wada ogsoon inay qaali tahay xornimadu oo ay madax bannaanidu xalaal iyo gobonnimo tahay. Jiilka maanta waxay caan ku yihiin mar kastoo ay dareemaan khataro amni iyo weerarro diblomaasiyadeed oo ka dhan ah qadiyadda Somaliland inay si ballaaran shidaal cusub ugu shubaan feejignaan hubaysan iyo iska caabin haleel badan, iyagoo daacadnimo u muujinaya midnimada gudaha iyo talooyinka ka imanaya shakhsiyaadka wax ku oolka ah ee daacadda u ah ilaalinta qadiyadda, iyagoo u isticmaalaya qalabyo gaashaandhig ah jiritaankooda. Jiilka Somaliland ee maanta waa da'yar haysata dardaaran qoto dheer oo ka fog caadifadda oo lagu dhaabadeeyey garasho, waxayna meel walba ka muujiyaan dal iyo dibadba inay soo jeedaan oo aan loogu soo hagaagin in la dago, iyagoo looga faa'iidaysanayo fudayd iyo hanfadnimo laga yaabo in burburinta danahooda shalay looga faa'iidaystay. Somaliland waxay haysataa jiil yaab leh oo danaha mideeya u midaysan oo ku bixiya sarraynta calankooda qiimihiisa, iyagoo caado ka dhigtay inay isdareensiiyaan sida halkan lagu soo gaadhay iyo in calankooda iyo dowladnimadoodu aanay haba yaraatee noqonin qosol ku jab, maadaama oo loo qubay xinjiro, taas aawadeedna loo huray boqolaal haliyey tan iyo aasaaskii jamhuuriyaddan magaceedu dhex jibaaxay caalamka oo dhan sannadihii ugu dambeeyey.
Kaba wada sudho calanka saarsaara ninku neceb ha suuxe wiglada sacabka giigiija sanka taagadaa soo dhacsaday waana sida taaye sanka taagadaa soo dhacsaday waana sida taaye 18 baatime sara kacoo qaata alligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara ninku neceb ha suuxe wiglada sacabka iigi.
Lixdankii kaan tuuraye anigu lumiyow ku helay maydaan wada luli jirne la sugayaa soo gashe wale lagu loodi waa.